Asxaabteyda qaaliga, sida ujeediin baastadan quruxda badan la idinoo sameeyey, maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban kara ma leh. Hilibkaas kuuskuuska ahaa lagu sameeyey. Hilibka keligiisaaba gooni inta loo soo sameeyey, loo soo dubay ayaa kadib baastada gooni loo kariyey, kadib suugada ayaa gooni loo kariyey, kadib waxaana kasoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan haddaa xaajig u sameyso, maqaayad makaa aadaayo, meel kalena makaa aadayo, ma fahantay? Insha Allah kala kici ila gurigaa layska fadhiyaa, odayaasha guriga fadhiyaan, ha loo kala kiciyo insha Allah. Daawasho wanaagsan, sida quruxda badan ay ila socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Saa u hagaajina, bal ila daawada insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Hadda meeshaas waxaa ku haysanaa hilib shiishiid. Maanta waxaa karsanaynaa baasta macaroni oo isku karis ah, laakiin qaabkaa u karinaayo ayaad insha Allah ka bogan doontaan. Waxyaabo kale waa karinaya, laakiin kulli ma wada duubi karo. Waxaa fiican haddaa qofka wada tusi karin oo u wada duubi karin, markaas hal cashir uu qofka ka bogan karo. Marka hadda meeshaas waxaa ku haysanaa hilib shiidan. Waxaa kusoo darayaa cusbo oo rosemary leh, micnaha way carfeysaa cusbadaa ka wadaa. Waxaan kaleeto kusoo darayaa coriander powder ama dhania saa u taqaaniin. Waxaan kaloo kusoo darayaa baastada isku kariska qaabka u karsaneen insha Allah waa ka heli doontiin, waana kasoo duceyneysin insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa sub masala, maba ka maqnabo ya, maba laga tegi karaba ninkan. Okay, waxaa kusoo dareynaa basbaaska. Waa option, qofkii rabo, qofkii rabo le waaya. Basbaaska ma ahan qasab, waa basbaaska jajaban ayaa isticmaalaya, chili flakes. Waxaan isticmaalayaa liin dhanaanta qalalan sidii ay dhanab ugu yeesho, man laga badinaayo, wax aada iyo aada iyo aada iyo aada u yaraa lagu darayaa. Okay, liinta waa kusoo darnay. Maxaan kaloo kusoo dareynaa? Waxaa kaloo kusoo dareynaa, waxaa kusoo darayaa marka huruud, huruud yar. Iidan huruudda markasta kama tago, waa ogtihiin. Waxaan kaloo kusoo darayaa qorfo shiidan, waa fahamteen oo maleyna, qorfo oo aada iyo aada u yar laakiin oo shiidan, wax badan ma ah. Hilibkuu dhexda ka galayaa, wuxuu sameynaa markii spiceski, qorfihii, wixii dhan ay isdhex galaan, flavor oo qofka uu ku wareerayo, waxa kasoo dhadhamayo oo hilibka dhexdiisa ayuu sameynayaa. Flavor duwan uu sameynaya, caraf oo micnaha carafta kale ka duwan uu sameynayaa. Marka qorfaha waa kusoo darsana soo ma. Waxaan kusoo dareynaa tomato yar, tomaatada caadiga ah, sidii hilibka dhexdiisa uu dhadhan u sameeyo. Waxaan kaloo kusoo dareynaa hal xabo oo ukun ah. Waa ujeediin soo maa. Waxaan kaloo kusoo dareynaa, waxaa haysanaa rootiga shiidan ama chickenka iyo waxyaabahaas lagu sameysto, waan kusoo dareynaa asagana. Waxaan sameyneynaa marka waa isdhex gelineynaa. Waxyara waxaan ku darayaa oo olive oil ah oo badneen. Marka waa isku xashiinaa asxaabteyda, alaabtaana isku xashiinaa insha Allah. Wax laga qaban karo male. Waxaan lagu kari rabaa asxaabteyda baasta macaroni oo isku karis ah, waa fahanteena umaleynaa. Marka qaabka u karineyno insha Allah waa ka bogan doontaan. Marka anaga lagu afuri rabaa, alaabo badanna waa lagu afuri rabaa, waa ogta ila baasta kaliya asalaamu calaykum ma lagu bilaabanaye, laakiin ininkan waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin oo gurigiina iyo reerkiina afur ahaan aada ugu sameysataan, maasha Allah. Insha Allah caraf hadda hilibkii, maasha Allah.
Markaa isku dhex geliyo, waxaa kusoo daraa toon. Marka toonta waxaa kusoo darayaa laba qaado, hal qaado waa ku daray, qaado kalena waa ku darayaa. Horta qorfaha ma idin tusin maaho, waa kaasaa cinnamon powder. Toontana waa taasaa aan hadda ku daray iidana. Marka alaabtaana isdhex gelineynaa haddana mar kale waa xashiynaa si fiican. Waxaa la rabaa waxa dhan inuu hilibka dhan dhexda ka galo, oo markuu qofka afka u galo uu goosto inuu caraf kala sameeyo. Marka insha Allah waa ka heleysaan. Waxaa kusoo daraa saliidda ku yareey, wax yar oo saliid ah oo ku kordhinaya. Saasa ugu kordhinayaa saliidda. Maasha Allah, waa kukuuseenaa marka alaabtan. Marka waa kukuuseenaa, waxaan soo qaadanaynaa saxan oo ku safno. Ila socda insha Allah. Waxaa soo qaatay saxan, saliid yaraa soo mamariye. Aan rabaa inaan mamariyo, weli mamarinin. Saasaan uma marinaya. Marka laba optionba markaa kuuskuusto oo u isticmaali kartaa. Optionka koowaad waxaa sameyneysaa in aa birtaawada ku sameysato. Optionka labaad waxaa sameyn kartaa in aa, maxaa la dhahaa, foornada gashato. Marka labadaas baa u isticmaali kartaa. Anagoo soo kuukuuseynaa le kuus yaryar, sababtee taa baastadaa lagu dhex kari rabaa. Marka birtaawadaa kuu fudud, marka sida ani hadda yeelayo ayaa kuu fudud. Foornada waxay kaa qaadanaya waqti, waxay kaa rabtaa inaad sugto. Marka saanaa kuu fudud. Marka saasaa rabaa inaa usoo kuukuuso. Horta ma ujeediin, waan kuukuusayaa. Shanta gacmood ma sineen, laakiin waa dadaalaa, waa soo kuukuusaa. Waa kaasa, sasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo ah hadda ujeediin insha Allah. Ila socda, saa ujeediin. Gacantan saliid yaraa marsanayo, saxan kale kasii tiranooya saliidda aan marsanayo. Marka saasaa rabaa inaan kusoo wado gebigiisaba, waan kusoo dhameynaa insha Allah. Ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waa kaasaa isku soo noqonaynaa markii aan soo wada kuuso oo ee kulligiisa saasaa marka usoo dhameynaa. Asxaabteeda, saliidiyaa soo saartay. Marka waxaa kusoo rideynaa hilibkii. Saasaa ugu soo wada ridayaa kulli. Inta uu deeqo kusoo ridayaa. Markaasa afar xabaa dhiman. Waxaan isku dayayaa inaan hal marka dhammaado oo geesaha ku cariiriyo. Yaa afar xabo basaa dhiman.
Waase ku cacariiriha, ka yeeli maayo anigana. Waa kaasa, waa ku dhameeyey. Marka wuxuu noqonaysaa inuu noo bislaado, sugeyna. Asxaabteeda, wuu noo bislaanayaa. Markuu bislaado uu hooska guduuto, waa gedgedinaya, waa gedgedinaya. Muhiimadda inuu hilibka bislaado le laga rabaa oo gedgedinayna. Kadibna baastadeenii ayaan karsanaynaa. Hadda biyaha way ii saaran yihiin baastada dhinacaas. Waxaan karsanaynaa makaroonidaas, makaroonidan oo maraq ah kusoo karinaya, yaryariisteeda sisinta camal aheyd, isla iyagile waa isku kambani waaye. Waa taasaa, makaroonidaasaa isticmaalaya, iyadoo tan kasii waaweynaa jirto iyadan insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa. Marka hanoo bislaado hilibkan, hanoo guduuto. Marka uu noo guduuto ayaan isku soo noqonaynaa. Markaas waxaan dalacanaynaa suugadeeni. Baastadana dhinacaana ay noo saarantaha, biyaha ha karkaran iidana. Asxaabteeda, biyihii baastada waa kaas, way noo saaran yihiin. Waxaan kusoo dareynaa olive oil, saliidda oliifta ah. Waxaa kusoo darayaa cusbo, sababta taa waxyaabo badanaa la cunayaa. Baastada cusbada waxaan ku qiyaasaya hal nuskiila kararada nuskiiladaas, sababta taa lama dhameynayo. Marka waxyaabo badan oo kalena waa la cunayaa, soo maaha? Marka hilibka intuu noo bislaanayo, uu noo shilmaayo, baastadan way noo soo karkaraysaa. Marka insha Allah ila socda. Biyihii way noo karkareen, waxaan kusoo shubaynaa baastadii. Marka waa labeynaa, hanoo bislaato. Ee noo bislaato ayaa isku soo laabaneynaa. Bas, waa labeynaa. Markay bislaatana waa miireynaa. Intaas le waa baasta karis, qofaa aqoonin ma lahane yaa. Asxaabteeda, waxaa soo saartay, maxaa la dhahaa, saliidda iyo basal yar. Marka saliidda iyo basasha markaa soo saaray, baastadii aan sameynaynaa, soo maha? Waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruuda iidane. Markaa saas basasha aan usoo shiilno, waxaan kusoo darayaa yaanyo oo diyaarsan oo gasac midda ah waaye, kaasaa isticmaalaya. Way diyaarsan tahay, gasaca dhanaa ku daray. Marka waa yaanyadii kuu diyaarsan. Waxyara waxaa kusoo dareynaa oo cusbo ah. Cusbo yar markaa ku darno, waa labeynaa. Waa kusoo laabtay, waa labeynaa. Ma la rabo qoyaankan inay kaa gursato yaanyadu, iska diyaar waaye. Waa fahamteen umaleynaa. Suugada inay kaa qalasho lama rabo. Hadda waxaa kusoo daraynaa waxa dhan oo dhiman. Baastada ku bilaabeynaa. Baastada markaa ku bilaabno, waxaa kusoo daraynaa basal aa u reebay. Qudaar wixii adi aa haysatidaa ku darsanaysaa, waa fahamteen soo maa? Marka qudaaraa kusoo daraya. Qudaar markaa kusoo daro, waa labayaa, si fiican aan isku dhex gelineynaa. Baastada way bisishahay sooma, waa lasoo kariyey, suugada le lagu labayaa. Marka waxa dhan aa karinaysid, tastiga iyo dhanagana inaad la socotid waayo. Hilibkii waxaa kusoo karisay baastada, cusbaa kusoo karisay, mana soo raacsiinin suugada. Markaa ku dartid yaanyada, inaad cusbo badan iyo wax badan ku dartid ma aha.
Markaas waxaa laga yaabaa inay dhanaankaa noqoto. Saana iyadoo dalac bilaash u karsan kartaa. Haddaa rabtid hilibka waa iska dhaafi kartaa, malaytuuna ku gedisan kartaa. Waa fahamsama? Baasta makaroni kastaa u karsan kartaa, maahan tan keliya, any makaroni kastaa u karsan kartaa. Waa fahamtiin sooma? Marka hadda hilibkii ayaan kusoo gudinaynaa. Hilibkii maasha Allah gaduud noqday, waa isku dhex marineynaa isagana. Wax yar inaan ku huurino waayo, sababtay tahay huuris lee waaya, kaas ma aha. Dhanaankiisa iyo wixiisana asagaa isku qabo. Waa fahamteen soo maa? Waa kusoo laabtay. Waxaan ku daray kabsar caleen oo soo jarjaray. Saasaa u labeynaa, waana soo gedinaynaa insha Allah. Ila socda. Saxanaa lagu soo gedinayaa oo weyn ah. Marka haddii aa ka hesha like waaya ay mareysaa. Asxaabteeda, saa ujeediin, waxaa soo qaatay saxan oo rabay inaan kusoo guro baastadii. Wax laga qaban kara male, soo ma? Maasha Allah, inaba caadi maaha. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin sooma asxaabteyda? Wax laga qaban kara male asxaabteyda. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, inaba caadi ma ah. Hilibkaas iyo adduunkaasaa ku dhahay, haddaa isku samaysid diyaar waayo. Samee u samee xaajiga ku dhaha halahan, meel kale makaa aadaye, maqaaxi xataa makaa aadaye, maqaaxi ya maqaayad xataa ma aragti makaa aadaayo. Okay, waa ujeediin walaalahayga qaaligaa, sadar muuqdo su-aal ka dhan ya. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Haddii aa ka hesheen like noo saar, share, subscribe, comment insha Allah. Asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa dadaala, waa kaasaa baastadaasaa kasoo tuuray insha Allah. Ininka inaa idin farxad geliyo darteed, wax wanaagsan idiin soo sameeyo darteed insha Allah. Idinkan waxaa idinka codsanayaa hadday kula wanaagsanaato inaad share gareyso iyo inaad comment qurux badan noo reebtid insha Allah. Baastadan iyo hilibka adduunkan laysku kariyey insha Allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh, sharafta la, qiimaha leh, qadarinta mudan insha Allah. Haddii aad ka hesha like, subscribe, comment insha Allah, share. Hayahe, waa ujeediin, wax laga qaban karo male, soo maaha? Alaabtan haddaa museyga u samaysid, maqaayad makaa aadayo, meel kalena makaa aadayo. Waa fahanteen oo maleyna. Marka ha laga dhiso afurka raaci, sababtee tahay maxaa la dhahaa, bur iyo malawax iyo sambuus iyo mishaari iyo shurbad iyo wixii marka la kariyo, kana dhexda ka dhigaysaa. Qofka rab ayaa xoogaa ka guranaayo. Waa wax wanaagsan insha Allah.
Sababtee taa inta badan anaga ma cunno casho. Markii la afuro waa la suxuurtaale, biyo layska cacabaa, qof casho u noqonaysa ma lahan. Waxyara afka lagu dhufanaa, waa lasoo dukanaa, waa lasoo noqonaa, bis waa la afuraa. Markii la afuro casho looma noqdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, Ilaahay idin xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaanna waa idinkaga mahadcelinaya. Hilibkiina waa kaasaa, saasuu kusoo bax, maasha Allah. Asi keligiisaaba dhanag iyo caraf ah, qofku afka u galan, maasha Allah ah, waana ka helaysiin, maasha Allah. Waana wax wanaagsan insha Allah. Waxaan jeclaa markastana inaan idinla soo share gareeyo wixii xaggayga ka wanaagsan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdows. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.